بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، ودرسه 45aad ee kitaabkii Cumdat Saalik وعدة الناسك للشيخ العلامة أحمد بن النقيب المصري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه. قال المصنف رحمه الله تعالى: كتاب الصيام، أي هذا كتاب الصيام، كان هو كتاب صيام، صيامkii ayuu kitaab yahay. والصيام لغة الإمساك wey, مطلق الإمساك oo haysasho ama yani wax laga istaago weeye, in shay laga istaago weeye. Waxaas ha noqdo hadal, cunto, socod, wuxuu doona ha noqdo. Khaylun saa'imatun wa khaylun gayru saa'imatin wa ukhraa tacluku lujaj. Marka yani waxaa lagu sifeeyey khaylun saa'ima, khaylun hayr khayl saa'imatu sooman, yani sayr socodkii, meel socodkii bay magaranaysa waxa weeye ka oo laguma dagaal gelin oo laguma safrin, meel bay ku xaraysantay. Wa khaylun hayru saa'imatin, hayru saa'imatin, wa khaylun hayru saa'imatin, iyo fardo waxa weeye aan soomanayn, bimacnaa yani iyadii dee lagu howlgalay oo lagu dagaal galay weeye. ومنه قوله تعالى: إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. صوما يعني waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu nadaray soom baan Ilahay ugu nadaray. Marka soomkaasi way sii fasirto, waxay tihi: falan ukalima alyawma insiya, yani asawmu can alkalaam. Marka soomku luqatan mutlaqu limsaak, waa wax laga istaago, wuxuu doona ha noqday. Marka sharcina waxa weeye waa imsaaku maqsuus wey, alimsaaku can almufadiraat, can jamiici almufadiraati min tuluuci الshamsi, min tuluuci alfajri ilaa guruubi الshamsi biniyati tacabud ayaa leedahay, biniyati tacabud waa in waxa weeye mufadiraadkii, waxyaalihii muftiraadka ahaa, in laga afhaysto maalintii oo dhan, can jamiic, fi jamiici nahaar oo dhan ya, laakiin ay la jirto niyo la jirto, biniyati tacabud, liannahu laa tasixu alcibaadaatu ila biniya, ay niya la jirto. Marka yani waxa weeye siyaamku wuxuu noqonayaa xaqiiqadiisa sharciga ahi waa imsaakka gaarka ah, saasuu noqonaya. Waxau sheikhu yidhi markaa soomku wuxuu ka mid yahay arkaantii waaweyneed ee islaamka lagu dhisay. Buniya alislaam calaa khamsa: shahaadatu an laa ilaha ila Allah, ana muxamadan rasuulu llah, iqaamu asalaa, itaau zakaa, wa soomi Ramadaan. Marka qofkii dafiraana uu ku gaaloobayaa, waana min almacluum min addiini bidaruura. Wa tarkuhu, qofkii inuu ka tago camdan uga tagana, waa dembi aada iyo aada weyn, waa dembi aada iyo aada weyn, oo akbaru min azina wasariqati shurbi alkhamri, waxaas dhan waa ka weyn. Qofka waxaweye soomka camdan uga taga wuu ka dembi weyn yahay. Qofka khamriga caba wuu ka dembi weyn yahay, qofka zinaysta wuu ka dembi weyn yahay, qofkii khamriga magaranaysa tuugii waa ka dembi weyn yahay. Marka waxaa waa lan waxa weeye waxyaalaha islaamka lagu dhisay ee faraa'idii waaweyneed wey, faraa'idii waaweyneed. Waxau sheikhu yidhi: yajibu, waa waajibaya, sawmu ramadaana, yani bisha Ramadaan soomkiisa wuu waajibaya, calaa kulli muslimin, wuxuu ku waajibayaa muslim kasta, baaliqin oo qaangaadh, caaqilin oo caaqil oo garaadkiisi joogo, qaadirin karaya, cala soomi, soomka awoodi kara, maca alkhuluw, iyadoo lala qabo inuu ka midhan yahay, can xaydin xayd wa nifaasin iyo nifaas. Qofka waxa weye muslimka ee baaliqa caaqilka ahi ee qaadirkahi maanicna waa inaynu jirin. Oo maxaa manciya? Waxaa manciya waxa weeye xaydkii iyo nifaaskii ayaa manciya oo diida waxa weeye soom. Marka kuwaana waa inuu ka madhan yahay oo qofta dumarkeed xaa'idna aan ahayn, nifasaana aan ahayn. Marka Waxaa uu ku waajibaya muslimkii, isagaa inoo sheegi doona wax cidda ku baxaysa. Oo dee gaalka waa ku baxaya, baaligii yani sabigii baa ku baxaya, caaqilkii majnuunkii baa ku baxaya, qaadir cala soomi qofkii aan awoodi karayn ayaa ku baxaya, maca alkhuluwi alxaa'id wanifaasna siduu inoo sheegi doono waxaa ku baxaya, yani waxa weeye alxaa'id walnifasaa oo iyaga waxa weeye soomkii Ramadaan inay soomaan haddii waxa weye maanicaas uu jiro waajib ku noqonayso. Falaa yukhaadabu bihi, falaa yukhaadabu lagulama hadlo bihi soomkii, bihi soomkii damiirku soomku noqonay, kaafirun gaal lagulama hadlo oo yani gaalkii laa yukhaadabu bihi asoom, yani waxa weeye khitaaba mutaalabati, laa tajib calayhi wujuuba mutaalaba, walaa yukhaadabu bihi khitaaba mutaalabati. Khitaab la leeyahay hadda samee wadama samayn karo, maanic baa ku qumo, waa gaal, gaalkana laa tasixu minhu alcibaadaat, laakin yukhaadabu bihi khitaaba cuquuba aw tajibu calayhi wujuuba mucaaqabati, sida kuwii hore iyo salaadii iyo zakadii iyo waxoo dhan, oo macnaa ku dhisan masaladii usuuliga ahayd ana alkufaara mukhaatabuuna bifuruuci shariica, waa lagula hadlaya, waaqiimu asalaa wa aatu zakaa walilahi cala annaasi xiju lbeyta man istadaaca ilayhi sabiila faman shahida minkum ashahra falyasumhu wasaa'ir alwaajibaat takaaliif way soo gudagelayaan. Gaalkii waa lagula hadlaya, waa laga rabaa, waa laga rabaa. Marka halkaa usuulka waxaa la odhanaya waa laga rabaa, waa lagula hadlaya furuuc sharci ya masala khilaafiya, lakin madhabku wuxuu qabaa in lagula hadlayo. Alkaafiruuna fi lkhitaabi dakhaluu, ay mukhaatabuuna bifuruuci shariica. Ama usuul diin in lagula hadlaya waa maxalu ijmac, maxalu ijmac. Marka yukhaadabu bihi yani waxa khitaabka lagula hadlaya waa khitaab yani cuquuba, yani aakhiro waa lagu ciqaabaya oo cadaabka loogu siyaadinayo, oo munkaraadkii iyo say u kala xumaan badan yihiin ayaa ciqaabkooduna u kala xumaan badanaya. Oo gaalada aakhira yani marka laga yimaado inay gaala yihiin, haddana say macaasida iyo dunuubta iyo waxyaalaha noocaasa ugu kala badan yihiin ayay u kala ciqaab badan yihiin. Falaa yukhaadabu bihi lagulama hadlo bihi soomkii kaafirun gaal lagulama hadlo, khitaabkii soo gudageli maayo. Khitaabkii waxa weeya khitaabu mutaalabati, ka labada khitaabee midna usuulka la leeyahay mukhaatabuuna bih, midna la leeyahay halkan waxa weeye marka la joogo fuqahadu laa yukhaatabu bihi, waa laba khitaab oo kala duwan. Hada khitaabu yani cuquuba, khitaabu ciqaab, wa huna almanfiyu huwa khitaabu mutaalaba, falaa yutaalab gaalka tuko ma tukan kareen, horta islaam baa ka horeysa, islaam baa ka horeysa. Wasabiyun markaa kaafirkaasna waa kaafirkii asliga ahaa wey, kii murtadka waa inoo imanaya. Wasabiyun sabina yani lagulama hadlo, khitaabkii soo gudageli maayo oo soomkii kuma waajibay. Wa majnuunun iyo mid waalan oo isaguna marfuucu lqalami weeye. Waman iyo mid waman ruuxii, marka intaas muxtarazaadka uu sii wada, walmuxtarazaadka uu sii wada waxyaala ku baxaya. Waman ruuxii ama cid kastoo ajhadahu uu dhibo hu oo mankaas asoomu soomkii baa dhibay likibari, wuxuu u dhibay weynaan daraaddeed ayaanu karay. Waman ruuxa ajhadahu uu dhibayo ay yani waxa weeye shaqa, soomkii baa dhibay, shaqahu soom, soomkii ayaa dhibay. Muxuu dhibayaa? Laamta walaa mutacalli kibari, waa qof weynoo da awgeed ama da daraaddeed yani lama soomi karo. Aw maradin, aw limaradin, ama xanuun baa jira oo xanuunsanaya, xanuunkaasoo laa yurjaa aan la rajaynayn bur'uhu inuu ka bogsado. Biadaa'in lagula hadli maayo, jaar majruur mutacalliqun biqowlihi falaa yukhaatabu, falaa yukhaadabu laguma hadlo bihi soomkii kaafirun gaal wasabiyun sabi majnuun majnuun iyo waman ruuxa ajhadahu soomu soomku uu dhibaya likibarin aw maradin laa yurjaa bur'uhu biadaa'in lagulama hadlo, ay laa yukhaadabu biadaa'in. Jaarun majruur mutacalliqun biqowlihi falaa yukhaatabu. Walaa biqadaa'in iyo qadaa, adaa lagulama hadlo, yani la odhan maayo hadda hadda samee. Aladaa waa maxay? Alcibaadatu alati yani taqacu Fii waqtihaa, oo cibaadada waqtigeeda dhacda ayaa adaa la yidhaha. Qadaana waxaa la yidhaha cibaadada fii khaarij alwaqti dhacda, waqtigii markuu baxo ka bacda la sameeyo ayaa la yidhaha qadaa. Marka laa yukhaadabu, kuwa la soo sheegay lagulama hadlayo, biadaa'in, hadda tukada lama laha, walaa biqadaa'in, hadhowna markuu maanta baxo tukada soo qalee lama laha. Labada midna lagulama hadlayo. Laakiin hase ahaatee yalzamu waxaa ku laasim noqonaya man ruuxii ajhadahu soomu, soomku waxa weeye uu dhibayey, qofkii weynaa iyo kii xanuunsanaya xanuun aan la rajayn inuu ka bogsado, likulli yowmin, maalin kasta waxaa ku laazimaya. Laakiin hase ahaatee yalzamu waxaa ku laazimaya man mid, midkaasoo man mid ajhadahu uu dhibayo, hu oo mankaasa asoomu soomku uu dhibayo, likulli yowmin, maalin kasta waxaa ku laazimaya muddu tacaamin baa ku laazimaya. Muddu tacaamin yani waxa weeye mud raashin ah, raashin mud ah. Marka mudkiina de waxa weeye mil-u yani kafay alinsaani almuctadil, qofka insaanka muctadilka ah yani labadiisa kaf yani oo laisdhinac dhigay waa intaasoo aad buuxiso, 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 dabeetana waa inta hadda qofkii ku filan hal mar uu qofku karsan karaa, sooma inta? Marka waa 600 oo garaam, 600 garaam baa lagu qiyaasa. Waa nuskiilihii 500 soo maaha iyo 10 ilaa adugu haddii dadka iska nuski haddii la bixiyo kiila haddii qofku iska dhamaystira, haddii kale 600 oo garaam iskiilihii xoogaaga ayuu bixinayaa muddu tacaamin. Marka maalin kastuu samaynaya. Waxaa kaloo leeyahay hal mar inuu u yeedho masaakiin, dabeetana 30 miskiin buu yeedho, galab dheerka war dhergi cuna, bariis iyo bariiska cuna, mid walba uu dhergiyo, khalaas ka dhaca. Kama facala Anas radia allahu tacaala canhu, yani lama kabira, markii uu weynaaday uu da' noqday, 30 miskiin buu yeedhi jiro, dabeetana uu dhergin jiray, saas kaga dhici jirtay. Marka taasna wuu leeyahay qofkii hadduu raashin caydho siiyana uu leeyahay oo mudkaas. Wayukhaatabu almariidu walmusaafiru walmurtadu walxaa'idu walnufasaa'u bilqadaa'i duuna aladaa. Wayukhaatabu waa lagula hadlayaa, yani waxa weeye soomkii, almariidu mariidkii, walmusaafiri musaafirki, walmurtadu iyo murtadkii. Murtadkiina waa mukhaatab. Walxaa'idu iyo xaa'idki, walnufasaau iyo nufasadii bilqadaa'i baa lagula hadlaya inay qalayaan, duuna aladaa'i, laakiin adihii lagula hadli maayo. Oo hadda la odhan maayo waxa weeye qofkii mariidka ahaa ee xanuunsanayay isaga waxa u taala faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Marka khitaabkii soo gudageli maayo faman shahida minkum shahra falyasum, laakiin iyaga qadaa baa lagula hadlaya, qadaa oo ahna waxa weeye marka ay bogsadaan, hadday ramadaantu dhammaato, inay waxa weye soomaan. Mariidka musaafirkuna saas oo kale. Murtadkiina de waa lagula hadlayaa isaga. Isaga horta adaa baa lagula hadlaya, isaga adaa baa lagula hadlaya. Halkan sheikhu qadaa yidhi isaga hadda tuko, hadda islaam baa la leeyahay oo tuko maanta marka soo gasho islaam oo mee hadda waxa weye soom, waxa soomka kaa mancinayana ka tago, islaam hadda oo ku noqo islaamka. Marka isaga yukhaadabu bihi aladaa. Marka halka waxaa la yidhi halka waxa weeye waa marka waa wahmi baan malaynayaa. Gaalkii di murtadka ahaa la odhan maayo yani waxa weeye hadhow qale adaa hadda isaga laga raba. Wayukhaatabu almariidu, mariidkii baa lala hadlaya, walmusaafiri musaafirkii, walmurtadi iyo murtadkii.
Walxaa'idu iyo xaa'idkii wanufasaa iyo nufasadii bilqadaa'i waa lagula hadlaya duuna aladaa. Halkaan ayaa soo eegaya, kuwii hore waa lama hayo. Ayana soo eeg manhaajka shuruuxdiisa. Kulley anigu dee saan u badanaya wahmi bay ila tahayba. Alkaafiru laa yukhaatabu bihi, kii asalka ahaa de waxa weeye iyo kii kaleba adaa hadda islaamuhu gudta baa laleeyahay. Marka waaba adaa. Marka murtadkiina yani waxa weeye waxaa la farayaa inuu daa islaama hadda dabeetna u guto. Ya kaama galaan halkaa lasoo eego berito hore la kaale yaa kii shalay ya ma la keena masaladii shalay ay ya ay soo eeg maxay ahayd?
Waxay ahayd qofkii yani ku dhintay meel kusoo dhintay ama ceel ku dhintay.
Ha.
Soo saarkii la meeri Lagu tukanay mise lagu tukanay?
Ha. Hay.
Marka kitaabkeena wuxuu maray lagu tukanay.
Ha hay.
Manhaajka shuruuddiisa ku sugay, laakiin majmuuca ku aqriyo.
Hay.
Isna sida kitaabkeena maray.
Maxaa odhanayaa?
Lagu tukanaysa.
Waxaan u malaynaya khilaafku waa mutaakhiriinta, in Ibn Xajar iyo Ramli iyo kuwaas ku khilaafi jireen. Ka kuwan dambe mutaakhiriinta soo raadiyay madhabku waa saas, laakiin mutaakhiriinta tarjiixaad lahaa. Tii kasii horeysana ya.
Mid kale jirto kitaabka xagga hoose ku jira.
Haye.
Tii karaahiye.
Maxay ahayd? Soo eeg ya. Haye. Soo qor. Ya.
Kii أزال الملك في حوله فالأرض مع الزكاة أنه يكره
Muxuu yidhi?
إنه يكره شيخ kii
Ha, yukrahu odhan jiray. Ha, aan idhi waxa weeye Yaxrumu fi lasaxayn.
أنه حرام. ويصح البيع ولو باع الحول. شوف wuxuu yidhi waa sidaas uu qoray.
Keebaa qoray?
Muqni wuxuu yidhi يصح معرفة مقرية يعني بيع
Ma taas waa sax, laakiin yaxrumudaas bal inay qaar ba karaaha odhan jira. Haye.
كراهة كراهة.
Kitaabkiina wuxuu qorayaa yaxrum ويصح في اللون.
كتاب يحرم
Xagga hoose muxuu ku qabanaya?
كتابك.
Xagga hoose ku qabanaya?
المعتمد أنه مكروه.
Jawaab ماشي تمام.
الشيخ.
Safxadda bay ahayd, safxad anigooba soo qaban waaya.
221.
Ah. والأصح أنه حرام ويصح البيع. Markaa muqnigu muxuu yidhi? Maad eegta? Wuxuu qoraya karaaho.
المعتمد أنه مكروه عند ابن حجر الرملي شيخ الإسلام الخطيب.
Qoriya sax axagga hoose kuma qoran, maxaa kuma qoran? Sax wey, ha, saasoo qoran somaa muctamad annahu makruuh karaaha tanziih. Waa sax wey, waka saas muctamadka odhanay. Halkaa muctamadkii raggii qori jiray ku dara marka halkan uu khilaaf walaa sax halkaa ah muctamadka.
Isagu qaybiyo.
Ya.
Ibn Xajar ku qaybiyo.
ابن حجر keliya maaha, waa cilmo badan. Ibn Xajar iyo Ramli iyo Sheekh Islaam iyo Khatiib
Ha, meesha in halkaa laga raajixsan yahay waan filayaa muctamadku sidaa yahay. Ayib, waxaa iyagu tarjiixaadkooda waxaa la yidhaahaa waraajixu walmurajaxu cinda Ibni Xajar, cinda Ramli, saasaa loo odhan, lakin muctamad lama yidhaaho, muctamad lama yidhaaho. Muctamad haddii la yidhaaho waxa weeye waa madhabka soo aray, laakiin iyaga tarjiixaadkooda waxaa la yidhaha tarjiixu warajaxa Ibn Xajar warajaxa Ramli walmurajaxu cinda kada, laakiin baynu bal way soo fiirin hadda alla insha Allah taala. Ya.
Mansilada labaad baa
Ha, iyagoo ka dambeeya tarjiixaadkooda marka Nawawi iyo Raafici ayay marka iyagu masalada waxba aanay ku lahayn ama ay isku khilaafaan ama khilaafkooda xoog xoog bato ama waxa weye masalada aanay labadooda midna waxa weeye tarjiix ka lahayn ayaa Ramli iyo Ibnu Xajar Alhaytami labadaasaa la kala rajaxa tarjiix. Inta badan Ibnu Xajar bay horeysiiyaan qaalibka, marka ku kala duwan yihiin. Ayib, Ibnu Xajar Alhaytami weeyaan. Waa hagaag. Kuwa kale masaa-isha kalena la soo eego insha Allah, tanna ha lagu daro taasna. Wayukhaatabu almariidu walmusaafiru walmurtadu walxaa'idu walnufasaau bilqada'i waduuna aladin. Halkaasi wahmi tahay inay sax kolley dee daahirka waxa weye murtadkii laa yukhaatabu bihi alqada, laa yukhaatabu bihi alqada, wainama yukhaatabu bihi aladaa. Alkufaaru mukhaatabuuna bifuruuc shariica marka leeyahay waa adaa, hadda guta, qadaa maaha. Marka murtadkiina waa kaafir, marka waa lagula hadlaya, lagula hadlaya hadda qalle, hadda tukada lale, hadda tuko oo islaam shardigiisa, laakiin shardiga wuxuu cibaadada ku asaxsanaa la kaale intaa ka hor oo islaam. Sida de waxa qofkii aan salaadiiba waxa u tukan karin muslimka ilaa uu shardigeeda la yimaado, tukaa la leeyahay, laakiin maxaa ka horeeya? Maca shardiha, maca alityaani bishardiha. Fain takallafa almariidu walmusaafiru fasaama. Fain takallafa, hadduu isku kalifo, almariidu kii waxa weeye bukay, walmusaafiru iyo musaafirka hadday isku kalifaan soomkii, mariid buu ahaa oo xanuunsanayay, muu karin, musaafir buu ahaa ee rukhsu haystay, fasaamaa way soomeen, saxa wuu asaxayaa soonkoodii, duuna almar'a, duuna almurtadi, laakiin murtadkii ka asixi maayo, walxaa'id iyo xaa'idkii, walnufasaa nufasadii, kuwa maanic baa ku qumay. Dee murtadkiina maanic baa ku qumo, waa kufriga, kufrigii wey ya, walaa laa yasix maca alkufri shay, cibaadaadkii kufriga waxaa ku ansaxaya. Walxaa'idu xaa'idkina dawaayo xaa'idkii yani waxa ayaa maanica oo diidaya. Wannufasaau, nufasaduna waa la xukuno, qofka dumarka ee umushay ee waxa weye iyaduna dee waa la xukuno dhiiggii waxa weeye umulka umusha. Fain aslama, hadduu islaamo gaalkii, aw ama afaaqa kii waalnaabaa miirsaday, aw ama balaqa waxaa qaangaadhay sabigii, mufdiran xaal uu yahay mid waxa weeye afuran, fii asnaa'i nahaari maalinta dhexdeedii ayuu islaamay ama miirsaday ama qaangaadhay, nudiba waxaa la suneeya alimsaaku baqiyata nahaar, maalinta intaa hadhay inuu afxidhnaado. Waalqadaa'u iyo qadihii waa sunna, walaa yajibaani waajibi maayaan. Gaalkii baa soo islaamay maalintii barduurkii baa soo islaamay, ninkii waalnaabaaba miirsado, ilahay maskaxdiisa soo celiyay, kii yaraa isabiga ahaa ayaaba qaangaadhayba, duhurkii buu seexdo, ina yar buu iska ah, waaba ixtilaam, biyo isku ah, maasha Allah, waan qaangaadhay. Marka waana iska cunayay oo mufdir buu ahaayo, may soomaneen, waxba iska cunayay. Marka kuwaas waxa weeye inay maalinta inta hadhay iska afxidhnaadaan lixurmati Ramadaan, Ramadaan xurmadeeda daraaddeed waa sunni, laakiin waajib ku noqon mayso, waajib ku noqon mayso. Oo dee qaacidadu waxay tahay qof kasta oo waxa u afuray yani liidni min ashaaric ama macduur ah, licudri macduur buu ah, soomku uu kugu waajibay oo kale.
Yani waxa weeye haddii cudurdaarkii ka qumo, cudurdaarkii haddii waxa weeye uu ka suulo maalinta inta hadhay, waa sunna inuu afxidhnaado, la odhan waa waajib ay tahay. Qof kasta oo u afura fi nahaari Ramadaan ligayri cudrin, waxaa waajib ku ah inta maalintii hadhay inuu waxa weeye afka haysto, waajib bay ku tahay. Marka daabidka muxuu yahay? Licudrin iyo ligayri cudrin. Qofka hadduu cudurdaar ku afurayna oo cudurdaarkii suulo maalinta dhexdeeda, intaa maalinta hadhay inuu afxidhnaadaa waxay tahay sunna. Haddii uu cudurdaar la'aan ku afurayna, maalinta intaa hadhay waajib bay tahay inuu afxidhnaada. Marka daabidku waa sida. Marka kuwana dee soomba kuma waajibinba, nin yani waxa weeye nin waalan buu ahaa, ilmo yar buu ahaa, wax la mid. Marka maalinta intaa hadhay dee gaalkii haddii la dhaho dee isaga soomka waajib buu ku ahaa, yani intii qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf, iyaga mar hadduu islaamay, alislaamu yajubu maa qablahu, islaamku wuxuu duminaya, baabi'inaya wuxuu ka horeeyey. Marka yani la odhan maayo soomka maalinta inta kugu hadhay waa waajib, waa soom waajib. Dee soom waxa weeye maalin barhkeeda lama jiro. Markaa saa awgeed yani waxaa loo sunneeyaa inta maalinta ka hadhay inay afxidhnaadaan. Walaa yajiba, ma waajibo, nudiba alimsaak waalqadaa'u, iyo inay qalleeyaan, inuu iska qalleeyo maalinta. Maxay u afxidhan yihiin? Ma soom baa? Waa maya, lixurmati Ramadaan, liannahu soom dee maalin waxa weye barhkeeda ma jira, ma jiro. Hadhow laakiin ila soon mu aha, waxay u afxidhnaayeen, waxaa loo sunneeya inay iska qalleeyaan. Wain balaqa, hadduu qaangaadho marka fain aslama, hadduu waxa weeye islaamo, aw afaaqa, ama uu miirsado, aw balag, ama uu qaangaadho, muftiran, isaga oo muftir ah. Marka de waa sabigii, sabigii baa wuxuu qaangaadhay isagoo muftir ah, aan maalintaas soomanin. Laakiin aslama muftiran, afaaqa muftiran, muftir iyo saa'imtoona laguma sifeeyo gaalka. Waa iska waxa weeye waxaan muftirka lagu sifeynaya waa sabigii, waa sabigii muftir. Marka muxuu noqonayaa muftiran? Waxaa laga xaaleynaya aw balaga sabiyu muftiran. Intii kale waxa loodhanahaa muftiriina xaalay yihiin qaar waxa weeye muftiriina. Wain balaqa, hadduu qaan gaadho, saa'iman, sabigii isagoo sooman buu qaan gaadhay, lazimahu, waxaa ku laazima hu sabigii alimsaaku, inuu afxidhnaado maalinta intaa ka hadhay, laazim bay ku noqonaysa. Wanudiba alqadaa'u, qallihina waa waajib. Isagoo waxa weeye sooman buu qaan gaadhay, wuu ixtilaamay, ma afuri karo. Markii hore waxa weye wuu iska afuri karayay, soo maaha? Ilmo yarba waxba kuma waajib. Hadda laazim bay ku tahay alimsaak, inuu afka xidhnaado waa laazim. Waanu qallaynaya, waanu he qallaynayaayo. Dee soomkii uu soo soomanaa soom wuxuu ahaa sunne ah, sunno. Marka laakiin sunnihiina ka ridi maayo. Waxa weeye marka waxa weeye sunno ah. Markaa saa awgeed maadaama kaasi sunno ah, inuu iska qalleeyo ayaa waxa weeye loo sunneeya, laakiin waajib ku noqon mayso, waajib ku noqon mayso. Walow dahurat ilxaa'idu, hadday daahir noqoto tii xayd ka qabtay baa xaa'id noqotay, qoftii dumarka ahayd baa markii xaydkii ka go'a maalinta bartankeedii, amsakat, way afhaysanaysaa nadban, sunnanimo, waajib ku noqon mayso. Duhurkii baaba xaydka ka go'a, khalaas, iska afxidhno waa lana inta maanta ka hadhay lixurmati Ramadaan waxba ha cune sunno ahaan. Laakiin yani waqadat, way qallaynaysaa, xatman ay wujuuban, waajibnimo, xatman ay wujuuban, waajibnimo way qallaynaysaa. Xidhnaanaysaa loo suneeyna waa maxay? Lixurmati Ramadaana weeye. Aw ama qadima almusaafiru, musaafirkiibaa soo galay oo yimi magaaladiisi soo gaadhay. Aw bari'a almariidu, ama waxaa bogsaday kii xanuunsanayey. Wahumaa walxaal humaa labaduba muftiraani, ay iska afuran yihiin, amsakaa, way afxidhnaanayaan nadban, sunnanimo, wa qadayaa, way soo qallaynayaan xatman wujuuban, waajibnimo. Magaaladii bay soo galeen, magaaladii buu soo galay ninka musaafirka Isagoo dee ile ruksu haystay iska cunay, aysuu soo socday baa gaadhigii xawaarihii dheereeyey. Maalin nahaaru Ramadaan ayuu magaalada soo galay, manuu soomay ya. Ama kii xanuunsanaya ayaaba duhurka markay ahayd uga caafimaado ka booday, maasha Allah, ilahay caafimaadsiiya. Waxaa loo sunna ah inay iska afxidhnaadaan maalinta intaa. Marka hore moogta waxba iska soo cunay, may soomanayn, laakiin hadhow qalaanay. Marka waa sunna. Sababto waa maxay? Leanna waxa weeye may sababto waa maxay? Waxa weeye yani waxa weye nadbi u tahay inay alimsaak aanay ugu waajibeen, liannahu waxay u afurnaayeen licudrin. Fakulu man afdara licudrin, yani wazaala alcudru fi athnaa'i nahaari ramadaana, nudiba alimsaak. Daabitku waa sida: wakulu man afdara ligayri cudrin sharciy wajaba calayhi alimsaaku fi baqiyati nahaar, alimsaaku baqiyat annahaari ay waajib ku ah. Aw ama saa'imaani, aw qadima, waxay yimaadeen saa'imaani, aw ama qadima almusaafir, musaafirkii wuxuu soo galay saa'iman isagoo sooman, wa bari almariidu, kii waxa weeye xanuunsanayana wuxuuba bogsaday saa'iman isagoo sooman. Wuu iskalifay isagoo musaafir ayuu iska soomay. Dabeetana maalinta bartankeedu magaaladiisii soo gaadho, muqiim noqo, cudurdaarkiisi wey waaba xanuunsanaya, wuu iskalifay, baaraad iska soo tiradhino qalin kari maysid, qallahaasaba dhibe intaas waxba waa iskalifay, isagoo ay u bannaan tahay inuu cuno iska afur, wuu iskalifay. Duhurkii markay ahayd ayuu caafimaadayba aba ka kaca ya. Amsakaa xatman, amsakaa way afxidhnaanayaan, xatman ay wujuuban wujuub, oo musaafirkiina dee magaalada muqiim buu noqday, cudurdaarkii baa suulay. Kii kale waxa weeye xanuunsanayeen cudurdaarkiis baa suulay. Walow qaamat albayinatu, walow qaamat albayinatu, hadday bayinadii ku qumto, bayinadii baa qumtay. Waxa weeyaan bayinadu waxa weeye waa bayina, waa caddayn baa ku qumtay biru'yati yowmi shaki, maalinta shakiga in la arkay, maalinta shakiga in la arkay, biru'yati alhilaali, bishii in la arkay, yowma shaki, maalinta shakiga, wajaba waxaa waajiba imsaaku baqiyatihi, in la afhaysto inta ka hadhay, baqiyatihi ay baqiyati alyowm, maalinta hadhay, wa qadaa'uhu, iyo in la qalleeyo maalintii waxa weeye yowm shaki, yowm athalaathiin, yani waxa weeye min Ramadaan wey maalinta dee waxa weeye 9 tahay caawa kale ama habeen dambe oo kale 30 waa yowm shaki. Waxaa la yidhahaa maalintaas 30 haddii dadku ay ku sheekaystaan, yani bishii Ramadaan wax ku cadna aan lahayn, la isla dhex maro, waa la arkay, cid aragtana aan lahayn, ama waxaaba aragtayba bishii arkay dad waxa weeye aan xaakimku agtiisa laga aqbalay, caruur iyo dumar iyo addoommo iyo waxaas arkay, yowm shaki baa la yidhaha. Haddii laakiin aana doocii dareentona aanu jirin yowma halaatiin maalintaas, yani waxa ma noqonayso yowm shaki ma noqonayso. Marka maalintaas ayaaba waxa weeye dadkii iska soomeen, waa 30kii maalinta bartankeedii ama gelinkii hore ayaaba la sheegay in la arkay, oo waxa weeye markhaati baa la helay cadli ah. Khalaas, dadki way iska cunayeen moogta. Cafwan, waa yowm 30 min Shacbaan, yowm 30 min Shacbaan wey, oo maalinta 30aad ee Shacbaanka yowm shaki wey. Marka maalintii wax cad lama hayo, waa la iska cuna. Dabeeta maalintii iyadoo lagu guda jiraa waxaa la biiqaamat albayina, caddaynba waxaa loo helay in la arkay, oo nin waxa weeye cadli ah oo dakar ah oo mukalaf ah ayaa xaakimku iyo markaasuu yidhi: anaa xalay arkay, tuulo ka soo galay, xalay anaa arkay, xalay anaa arkoo bishii Ramadaan way dhalatay. Wajaba imsaaku, waxaa waajiba in la afxidhnaado, sida nebigu sal lla slam xadiiska yani waxa weeye fal yani yumsik, qofkii waxa weeye afxidhnaanaha ha afxidhnaado, kii kalena yani waxa weeye qofkii muftir ahaana ha afxidhnaado, kii kalena soonkiisa dhamaystiro.
Marka waajib noqonaysa ilaa xidhnaado lixurmati Ramadaan, wa qadaa'uhu in la qalleeyana waa waajibo, qallihina waa waajib. Walow qaamat ilbayinatu, hadday bayinadii ku qumto, biru'yati yowmi shaki, yani waxa weeye ru'yadii hilaalka la arkay maalintii yowmu shaki, waa maalintii waxa weeye 30aad ee Shacbaan, wajaba waxaa waajibaya imsaaku baqiyatihi, maalintaa intaa hadhaa in la afxidhnaado, wa qadaa'uhu iyo in la qalleeyo waa waajib. Wayu'maru sabiyu bihi lisabcin, wayu'maru waa la amri asabiyu, wayu'maru waa la amri wujuuban waajibnimo, wujuuban waajibnimo. Waxa waajib ku ah waxa weeye waalidki inuu faro sabigii. Bihi muxuu farayaa? Bihi damiirku wuxuu noqonayaa soomka, bihi soomka buu farayaa, soom Ramadaan. Wayu'maru wuu amrayaa waalidkii wujuuban xagga waajibnimo asabiyu, wayu'maru sabiyu, sabigii baa la fari, bihi soomkii baa la fari, lisabcin litamaami sabcin, marka toddoba u dhammaystiranto, lisabcin litamaami sabcin, marka toddoba u dhammaystiranto. Wayudrabu waa la garaaci, waa lagu garaaci, lagu dhangadana, lagu edbin, licashrin marku ay litamaami cashrin, marka 10 u dhammaato, 10 sano markuu jiro. 7 markuu gaadhana waxa weeye waa la faraya, tukaa la odhanayaa, soom baa la odhanayaa, waajibaadkii iyo faraa'idii markuu 7 gaadho waa la faraya ilmihii. Waalidkii waajib bay ku tahay, hadduu waalidku ka tago ku dambaabay. Muruu bisalaati, muruu awlaadakum bisalaati sabca, 7 markay gaadho, wadribuuhum calayha licashr, 10 markay gaadhaan ku garaaca. Marka waalidka waajib haddii ilmihiisa markuu 7 gaadho uu fari waayo, odhaa aabba tuko, aabba soon odhan waayo, uu ku dambaabay, ya uu ku dambaabay. Markuu 10 gaadhona uu ku edbinaya, gadu soo qaad, yara garaaca darban hayra mubarrix. Marka dee hadyigii salafkuna saas u ah. Wayubiixu lfidra alaba, wayubiixu waxaa baneeya alfidra in wax layska cuno la afuro maalin fii nahaari Ramadaan, qofkii oo sooman inuu de afuro, ghalabatu ljuuci in waxa weeye uu ka qaalib noqdo, gaajadii ka qaalib noqoto, walcadashi iyo inay ka qaalib noqoto, waxa weye haraad ka qaalib noqdo, bixaysu meel yukhshaa looga cabsanayo alhalaaku inuu halaagsamo, walmaradu ama uu xanuusto. Marka qofka hadduu aada u gaajoodo, gaajo is yidhaho waad dhimanaysaa wadda ya, ama de uu haraado, haraad is yidhaho kahoga walaa kaa noqonaysa, u malayada, ama dhakhtarku ku yidhaho waa haraad iska cun, ma garata, la eego la cabiro, la yidhaho waa badda nin baa taagan kaasii dhacaysa ya. Marka markaas oo kale yani waxa weeye waajib bay u noqonaysaa mar haddii uu naftiisii looga cabsaday inuu ama dhinto ama xubnihiis wax kamid a ay tagaan oo indhabeelo, ilaa gaasaa midba indha tartaba, qofka dam wareeraya ama koomo uu galo, ha inuu is adkeeya maaha, xaaraan bay ka tahay. Markaa soomku muxuu noqonayaa? Xaaraan buu noqonaya. Walaa taqtuluu anfusakum walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, xaaraan buu noqonaysa. Marka waajib buu noqonaysa. Wayubiixu waxaa baneeya alfitra inuu wax iska cuno oo afuro fii nahaari Ramadaan ghalabatu ljuuci, gaajadii oo ka qaalib noqotay, walcadashi iyo cadashkii oo ka qaalib noqday, bixaytu meel yukhshaa looga cabsanayo alhalaaku inuuba halaagsamo, walmaradu ama inuu xanuusto, xanuunsado oo xanuusto. Gaajadu iska yara xanuun bay leedahay, daal bay leedahay, taa looma jeedo. Dee hadaad tira wallahi waan xanuunsanaya, marka hore gaajo aan xanuun lahayn ma jiro, ee xanuun dee ka baxsan kii dabiiciga qofku uu dareemayo. Qof aan dee qof gaajada uu dareema, dareenkii gaajada aad dareemaysid ma aha, waa dareen ka baxsanoo dee xanuun ah oo garanaysa, ama dee waxa weeye naftaada aad u baqayso. Walow dara'a haba kuba soo dariyo, ay wayubiixu lfitra waxaa baneeya fitrigii qalabat ljuuc baa baneeya, walcadashi baa baneeya, bixaysu meel yukhshaa looga cabsanayo alhalaaku inuu halaagsamo, walmarad. Walow dara'a ha kuba soo dariyo, ha kuba soo dariyo, gaajada ha ku soo darido iyo cadashku iyo haraadkuba, fii athnaa'i alyowmi maalinta dhexdeedii, Idaa shaqa soomu, hadduu soomkii qofka dhibo, uu ku dhibtoodo soomkii, waa ka oo walow daraa waxay la xidhiidhsan tahay xaggii hore, la soco, ha ka reebin. Eg, wayubiixu lfitra qalabat aljuuci waalcadashi baxaysu yukhsha alhalaak waalmaradu walow dara. Xagga hore ku xidhanta walow dara, walow dara ha kuba soo dariyo fii yani qalabat ljuuca iyo cadashkaasi fii athnaa alyowm, maalinta dhexdeeda. Idaa shaqa soom, hadduu qofku soomkii dhibo. Wa safaru lqasri in faaraqa alcumraana qabla alfajri. Wa safaru lqasri cadfun calaa qowlihi wayubiixu lfitra galabat ljuuci baa baneeya. Wa safaru lqasri baa baneeya, wa cadfun calaa qowlihi galabat ljuuc, ay wayubiixu waxaa baneeya alfitra galabat ljuuc baa baneeya walcadash iyo wa safaru lqasri, safarkii qasriga ahaa, safarulqasriga ahaa, safarkii salaada lagu gaabin jiray, labada marxalood ah, ama arbacatu burudka ahaa ya, ama xaggan haddii kilomitrka loo eegana 85 kilomitr ahaa ilaa 90, 80 ilaa 90 inta udhexaysay ah. Wa safaru lqasri baa banneeya in haddii faaraqa alcumraana, qofku uu ka gudbo alcumraana, dhismaha magaalada, yani magaalada guryaheeda iyo dhismayaasheeda hadduu ka gudbo qabla alfajri, waaga intaanu baryin, waagu ka hor uu ka gudbo. Wa in nawaahu, haba niyoodo soomkii min alleyli, habeenkii. Fain saafara, hadduu safro bacdahu, bacda alfajri hadduu safro, falaa, ay falaa yubiixu safaru lqasri, ma banayn. Qofkii musaafirka ahaa way u bannaan tahay in waxaweye iska cuno, iska cabo, laakiin waxaa shardi ah in waxa weeye uu magaaladiisa ka safray yani qabla alfajr, dhismayaashana u dhaafo. Marka waa in aan waagu ugu baryin magaalada. Magaalada waa inaan waagu ugu baryin. Hadduu doono ha niyoodo habeenkii, hadduu doono habeenkii ha niyoodo. Oo qofkii waagu hadduu magaaladaada kuugu baryo oo salaadiisa wax kuugu soo gasho, waxa weeye maalinta haddaad doonto safarka, maalintaas waxaa kuma banaana, khalaas, soomka waad guda gasho. Mar haddaad soomka guda gashana, dee waxa weeye kuma banaana. Xalay buu islahaa aad safarti, waaga ka hor aad safarti, waa in magaalada ka baxa. Hadduu doonay maalinta inuu safarkiisa dee ku banaysto, safarul qasrigu u banaanay, waagi baa ugu baryay, khalaas, waas waxa weeye maalintaa waa xidhnaanaya. Hadduu doono waxa markaaba ha safro, waana inuu ka gudbo. Marka inuu qabla alfajri qofkii doonaya waxa weye inuu safro maalintaan waxa wax iska cunaanu soomin, waa inuu ka baxo magaalada maxay? Qabla alfajr, qabla alfajr. Dhismayaashana inuu ka gudbo dee qabla alfajr, inuu dhismayaasha ka gudbo. Marka taasina waa sidaa weeye, waa in sida loola socdo. Wa safaru lqasri baa banneeya in faaraqa alcumraana, haddii uu dhaafo dhismayaashiiyo magaaladii inta dhisan. Marka aslaaxdii, waxaan jeedaa beerihii iyo waxa weeye iyo seesaskii waxaas. Hadday da magaalada suur leedahayna, hadday suur leedahayna laa yushtarad, waxaa la shardiyaa in suurka unuu dhaafo. Hadday dee gidaar ay leedahay ku wareegsan, haddaynay lahaynna waxaa la shardiya inuu dhismayaasha magaalada uu dhaafo. Wa safaru lqasri baa baneeyay in faaraqa alcumraana, haddii uu dhaafo waxa weeye in faaraqa alcumraan qabla alfajri, waagu ka hor. Wa ina waahu haba niyoodo hu oo soomkii ah min alleyl, habeenkii haba niyoodo, yani soomkii habeennimo. Fain saafara oo macnaa de habeenkiibu ku seexday, habeenkiibuu soom ku seexday, inuu caawa waxbay ma garanaysaa uu soomayo, waaba safrayba qabla alfajri, khalaas. Wa inahu niyadiisa uu xalay ku seexday, waxba yeeli maysa, uu iska jebin kara, uu jebin kara, uu iska cuni kara. Haddaanu niyoodna de min baabi awlaa. Fain saafara, hadduu safro bacdahu, fajarka ka bacdi hadduu safro, islahaa niyo bal ka bax fajarka ka hore, Shaafici buu gab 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 gab, waagi waa khalaas, war waa iska safarkiisii dee loo diidi maayo, laakiin maalintaa de waa xidhnaa, waa soonaa, waa soomkiis buu ku jira. Waalfidru lilmusaafiri, waalfidru Afurkii ayaa lilmusaafiri musaafirka afdalu uga fadli badan min asoomi soomkii, walaakiin waa goorma? In dara huwa haddii uu dhibo hu yani musaafirkii asoomu soomku waa inu hadduu dhibo, wailaa haddii hadduunu dhibinna fasoomu soomka afdalu ka fadli badan min alfidri fidrigi. Ayuhumaa afdalu lilmusaafiri alfitru bisoom? Madhabku wuxuu leeyahay waa la kala qaaday. Fidrigii ayaa u fadli badan haddii uu ku dhibtoonayo inuu iska afuro, haddii aanu ku dhibtoonna waxaa fadli badan inuu soomo. Madhabku waa sidaa, saasuu kala qaaday. Nabigu sal alla alay wasalam laysa min albiri alsiyaamu fi safar, soomka waxaa in la safro birigii ka mid maa, lannahu nabigu sal alla alay slam wuxuu arkay dad waxa weeye soomka intuu dhibay is adkeeyey iyagoo socota, dabeetana waxa weeye soomka intuu ka qaalib noqday dhacay oo la rushe nin la rusheenayo noocaas oo kale, dabeetana ulaaika alcusaad. Marka bimacnaa waxay kutusinaysaa dadkii qofka haddii waxa weeye uu dhibayo, uu ku dhibtoonayo, in waxa weye laga fiican yahay inuu waxa weye soomo kutusinaysa. Marka waxa weeye saasuu madhabku kala qaaday. Walow khaafat murdicun aw xaamilun, walow khaafat hadday cabsato murdicun mid wax nuujinaysa, aw xaamilun ama mid waxa weye xaamil aho, yani issidata, mid issidata. Murdic iyo xaamil, murdicun xaamilun, ta lama raacayo, murdicatun lama yidhaahdo, iyo xaa'id iyo taaliq iyo daamith iyo xataa ada loo raaci waayo taa ta'niis ya هذه تاء الفارقة بقى تاء التأنيث للتفرقة بين الذكر. Marka dee nin murdica ma jira iyo nin xaamila ma jiro oo lagaga sooca ya. Walow khaafat hadday cabsato murdicun mid wax nuujinaysa, aw xaamilun ama mid waxa weeye isidato uur leh, calaa anfusihima lafahoodii bay u cabsadeen, naftoodii u cabsadeen, aw ama waladayhimaa labadoodii walad bay u cabsadeen, afdarataa horta way iska afurayaan oo cudurdaar bay haystaan, waqadataa wayna qallaynayaan, laakiin hase ahaatee tafdiyaani fidya ayay bixinayaan labadoodu cinda alkhawfi markay u cabsadaan cala alwaladi waladka, likulli yowmin maalin kasta waxay bixinayaan fidyeenayaan muddan muddu dacaami. Marka halkanna waa murdic iyo xaamilkiyo sida jamaahiiru ahlicilmi qabaan salafan wa khalafan ay ku tageen. Waxa weeye jamaahiirtu madaahibtuna ay qabaan waa way waxa weeye way qaleynayaan, way qaleynayaan. Horta qalle meesha waa yaallaa, qallihii waa yaallaa meesha. Riwaayaadka ka soo aroray Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas ee waxa weeye laa taqdiyaani, marka fidyown bay bixinayaan. Waa riwaayaat aan culammadu ku camalfalin, acrada canha aljumhuur. Waxyaalaha qaar culamada qaarkoodna siyaabo kale ay ku fasiraan riwaayaadka markay soo eegaan Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas maqsuudkooda iyo cidday u jeedeen iyo waxa weeye isqaad qallihii tuurista laga tuuraya la yidhaho ma qalleynayaan. Nas muxkama ayaa ku soo aray, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin ciddatu min ayaamin, qofkii buka ama cudurdaar leh ama safra ama xanuunsanaya maalmo waxa weeye dib uu ka qaleynaya. Waa nas muxkama, soma muxkam laa gubaara caleyh, wa muxkamun laa gubaara fiih. Marka naska muxkamka markaa murdiciyo xaamilkiina dee yani xaalkoodu kama weyna oo kama badno laba qof xanuunsanaya. Yani hadday xanuunkii waxa weye qofkii wuxuu u afuri kari waayey inuu cabsado, hadduu Israa waxa weye soom ma xanuunsanaya hadda, laakiin hadduu soomo uu xanuunsanaya, xanuun baa ku kacay, taa qofku uu afuraya soomaa. Tii oo kale kama duwano qof xanuun ka cabsanaya, waxa weeye hadday ilmihii yaraa ama naftooda hadday jaqsiiyaan ka cabsanayaan daciifaan oo xanuustaan oo xanuun ku dhaco, qof yani marka murdiciyo xaamilkii qof mariida waxba kagama duwana, qof mariida waxba kagama duwana. Marka naska muxkamkaa bay soo gudagelayaan. Naska muxkamka ah Marka aahaarta Ibnu Cumar iyo ka timina horta marka hore waa aathaar, marka labaadna riwaayaadkii ahlucilmigu sidii lagu fasirayay iskuma waafaqin, iskuma waafaqin. Iyaga qudhooda riwaayaadka ka kala yimi way kala duwan yihiin. Qaar baa qadihii sheegaya, qaar baan sheegay, oo taxriir ba u baahan yihiin iyo in la baaro. Culimmaduna sida de loogu fasirayo yani waxa weeye iskumay waafaqeen. Sidaa awgeed muxkam mutashaabih weliba aahaar ah loogama tago, muxkamkaa la qabsanaya markay saa noqoto, laanna naska muxkamka wuxuu sheegaya mariidkii iyo qofkii naftiisa u cabsada ama xanuunsanayay inuu qaleynayo. Marka qallihii in lagaga rido waxa weeye mutashaabihaad aan caddayn, waxa weeye xaggii asisnaadkiina waxa weye sixadiisii, yani quwadoodii waxa weeye aan la isku waafaqsanayn iyo intayda sii jiraan oo iyo magaranaysa riwaayaadkii iyo alfaadoodina u baahan taxriir. Culimmaduna waxa weeye ay dee culimmadii ajillada ahayd oo mujtahidiinta ahaana waxa weeye aanay ku camal falin. Waxyaalaha noocaas oo dhan wax qofka yani cilmiga ku dhex jira u sababaya inuu dib uga istaago masaladan oo kale, aanu loo ordin ma qaleynayso, ma qaleynayso, ma qaleynayso, sida dad badan hadda loo ordaan oo kale. Marka waxa weeye in lagu degdega maaha. Marka sidaa madhabku qabo waa la kala qaaday. Hadday naftooda u cabsadeen way qaleynayaan oo keliya. Hadday naftooda aanay u cabsanayn laakiin ay ama naftooda u cabsadeen ama iyo waladkooda ama waladkoo keliya u cabsadeenna, cabsida waladka ay u cabsanayaan meesha hadday soo gashana, qadiyo maxay ku darayaan? Fidya ku darayaan, muddu tacaamin bay bixinayaan. Walow khaafat hadday cabsato murdicun mid murdic aw xaamilun ama xaamil calaa anfusihima lafahoodiiba u cabsadeen, aw waladayhima ama labadoodii walad, aftarataa way iska afurayaan, waqadataa way qaleenayaan, dib bay ka qaleenayaan. Laakiin hase ahaatee tafdiyaani fidya ayay bixinayaan cinda alkhawfi markay u cabsadeen cala alwaladi waladkii, likulli yowmin maalin kasta muddan bay bixinayaan. Walaa yajibu waajibi maayo soomu Ramadaana, Ramadaan soomkiisu, ilaa biru'yati hilaali, bishoo la arka mayo, wax kale kuma waajibo. Fain qumma haddii bishii ay qarsoonaato, wajaba waxaa waajibaya istikmaalu Shacbaana, Shacbaan in la dhammaystiro 30 30, uma dabeetana yasuumuuna markay 30 dhammaystirtaana de maxaa xiga? Kowdii 30 Shacbaan haddii la dhamaystirto maxaa xiga? Kowdii Ramadaan. Dee bisha waxa weeye hijriyadu kuma dhammaato 29 ama 30 ay ku dhamaato. Fain ru'ya haddii la arko nahaaran, maalin baa la arkay, maalin cad baa la arkay bishii, fa huwa isagu bishaa maalinta cad la arkay lileylati mustaqbala ama mustaqbila, waa habeenka soo socda, waa habeenka soo socda. Marka haddii maalin la arko, yani la odhan maayo la bishii xalay oo dhalato waa taa ee horma ay tahay oo tahay habeenka soo socda wey, waa habeenka soo socda. Wain ru'ya haddii la arko fii beledin, beled baa la ark lagu arkay, duuna beledin, beledkana lama arag oo buldaanta muslimiinta ka mida, fain taqaarabaa waa la eegi, fa yunduru waa la eegi, fain taqaarabaa hadday isku dhowaadaan xaggii waxa weeye madlaca, qoraxu soo bax iyo qoraxu dhaca iyo dayaxu soo bax iyo dayaxu dhaca, oo qoraxduna intay marka ay isku dhow yihiin markay usoo wada baxdo hal mar usoo wada baxdo ama miradhi waxaan badneen ay kala dambeeyaan, ama hal mar hal marna ay u wada dhacdo, dayaxa hal mar usoo wada baxo, dayaxa madlac xagga madlaca ya hadday isku dhow yihiin, cama alxukmu xukunkii ahaa inay waxa weeye soomaan labada wuu camimaya, oo labadii beledi waxa weye xagga madlaca, yani waxa weeye xagga waxa weye madlaca iskaga dhawaadaa waa isku xukun. Wa ilaa haddii aanay isku dhoweyn oo qoraxdu isku marna aanay soo bixin, isku marna aanay u dhicin, falaa ma wada soomayaane, qolo walba bisheedii sugaysa, sida qolo walba salaadda markeeda u tukanayso. Salaaddii ma isku mar bay tukanayeen? Waa maya. Waxaa laga yaabaa kuwana qoraxda inuu dhacday, kuwana inaana u dhicin. Kuwa waajibba ku tahay waxba inay tukadaan, kuwana waajib maaha. Saas oo kale weeye, mar haddaynay qoraxdu mar wada dhicin, marna usoo wada bixin, oo ikhtilaaf almudaaric uu jiro, isku xukun maaha. Qolo walba maxay sugaysaa? Bisheeda. Walbucdu haddaba goormaa la odhanayaa? Yani waxa weeye labadaa beledna way kala fog yihiin ama way isku dhow yihiin, goormaa la odhanaya? Fa in taqaarabaa hadday isku dhawaadaan bu isku dhawaanshihii xaggee laga eegaya? Walbucdu isku dhawaanshihii iyo kala fogaanshihii biikhtilaafi almadaalici, walbucdu bucdigina biikhtilaafi almadaalici, waa in madaalicdu iskhilaafto.
Qorax soo baxa iyo qorax u dhaca iyo dayax soo baxa iyo dayax u dhac, waxaas waa iskhilaaf. Walbucdu, kala fogaanshahina, kaa'inun ama xaasilun, wuxuu ku xasilayaa biikhtilaafi lmadaalic, madaalicdeeda iskhilaafsanta, madlacu shamsi wa madlacu alqamar. Kal Xijaaz, waa sida Xijaaz oo kale, walciraaq iyo Ciraaq, wa Misra, kuwaasoo dhan isku madlac maaha. Qoraxdu isku marna ma soo baxdo, isku marna ma. Marka Xijaaz iyo Ciraaq isku mar soomi maayeen. Hadday maalinta wada arkaan, alxamdulilah. Haddii Madiine laga arko, sidii waxa weye Ibn Cabaas xilligiisi waxa weye Madiine laga arkay uu soomay, oo yani addoonkiisii Kurayb uu tegey Shaam, dabeetana waxa weeye uu u tegay iyagoo soomay. Marka yani waxa weeye way kala duwanaayeen, way kala duwanaayeen, oo Xijaazi waxaa kala duwanaa iyo Shaam, walciraaq iyo Ciraaq, wa Misr, waxaas dhan ikhtilaaf almadaalic. Marka daabitku waa maxay? Ikhtilaafu almadaalic weeye. Waa kan masaladii Imaam Shaafici uu la gaarka ah, isaga qudhiisa waxaa ku jiray khilaaf, laakiin almuctamad fi lmadhab walasaxu yani waxa weeye an alcibrata biikhtilaafi almadaalic. Ama jamaahiiru ahli lcilmi min almadaahib althalathati wagayrihim falaa yactabiruuna almadaalica, madaalicda ictibaari maayo, waalgiyan tafaawut almadaalici ila cala alasaxi cinda Shaafici. Marka tafaawut almadaalic waxa weeye jamaahiiru ahli cilmi ma qabaan, laakiin Shaafici baa la keliyoobay ikhtilaaf almadaalic in la fiirinayo. Culimada kale jamaahiirtu waxay leeyihiin muslimiintu hal mar beled ka mida beledka muslimiinta, hadduu doono aqsa dunya ha noqday, hadduu doono ha noqdo waxa maqrib alislaami, hadduu doono waxa waye aqsa sharqi ha noqdo, meeshuu doono ha noqday, beledada muslimiinta ka mid ah hal mar haddii kaa laga arko, inta kalena waxaa waajib ku ah inay soomaan. Wa qiila, waxaa la yidhi bimasaafati alqasri. Kaas waa sida muctamadka. Qowlba wuxuu leeyahay uu kala fogaanshaha iyo isdhawaanshaha waxaa laga eegaya masaafat alqasri. Wixii isku masaafat alqasri ahee 80 kilomitr ilaa 90 kilomitr isu jira waxa way wada soomaya, wixii ka fogna ma soomaya. Marka waa iska qowlkaasi waa marjuux, waa laga raajaxsan yahay. Dee waxay noqonaysaa inaanay waxa weeye Burciya Berbera aanay wada soomin, ama meel ka sokayso ka dhowba aanay wada soomin bay noqonaysaa. Taasina marka qowlkaasi marjuux. Wayuqbalu fii Ramadaana binisbati, wayuqbalu, waxaa la aqbalayaa, yani aragtida Ramadaan la arko, fii Ramadaana ay fii ru'yati Ramadaan, Ramadaan aragtideeda, binisbati ila soom, soomka oo keliya marka loo eego soomka un. Cadlun baa la aqbalayaa, cadli, mid cadaalad waxa weeye ku sifoobay, waaxidun keliya, dakarun lab ah, xurun xor ah, mukallafun mukallaf ah. Cadlun waxaa ku baxay faasiqi, falaa yuqbal. Waxa weeye faasiqi hadduu yidhaho bishii Ramadaan baan arkay, laa yuqbal. Cadaaladaasna waxaa ku filan daahirata, alcadaalatu daahira, inaan hoos usii ogaana shardima, laakiin qof dee dusha yani wanaag, yani waxa weeye faraa'idana guta, macaasiya fisqi toona aan lagu aqoon. Waaxidun keli ah, shardi laba maaha, hal mid oo keliya haddii waxa weeye cadli waaxida hadduu bishii Ramadaan hilaal Ramadaan u arko, waa laga aqbalay. Dakarun lab waxaa ku baxay qoftii dumarka ahayd, aluntha waa ku baxay iyo khuntha ayaa ku baxo, dee waxa weeye iyaga laga aqbali maayo, laga aqbali maayo. Xurun waa inuu xor yahay, addoonkii laga aqbali maayo adoonka. Mukallafun, sabiga waa ku baxay iyo majnuunkii waa laga aqbali maayo. Marka waa cadlu shahaada waxay odhan jireen kuwii shahaadada markhaatiga xaakimka agtiisa geli jiray, ile xaakim buu u tegay xaakim. Waxaa kale tira cadlu riwaaya iyo cadlu ashahaada. Marka cadlu riwaaya dee waa qof kasta waxa weye ku sifoobay yani waxa weeye sidqi. Cadlu riwaaya xadiiska asaduuq, qof kastoo saduuqa ayuu noqonaya. Cadlu shahaadana waa kan, waa raggii baa galay oo keliya, waa in waxa weeye addoonkii ka baxayaa meesha, wahaakada. Laakiin cadlu riwaaya dee addoonkii waa laga aqbalaya, xadiiska markuu soo wariyay waa ka la aqbalay, sabigii yaraa markuu xadiiska soo wariyay mumayiska ahaa waa ka la aqbalaya, ma garan. Marka waa cadlu ashahaada. Walaa yuqbalu, la aqbali maayo. Marka binisbati lisoom muxuu ku saaraya? Binisbati ila soom, yacni Ramadaanta waxaa la aqbalayaa Ramadaanta oo keliya marka loo eego soomka oo keliya. Ramadaanta, bishaa Ramadaan, bilaha kaloo dhan Yani laba cadli baa loo baahaya, laakiin bisha Ramadaan hal cadli bay ku sugnaataa. Maxaa ku sugnaanaya? Soomki. Laakiin waxyaalihii kale lagu xidho ku sugnaan maayo, sida dalaaqii oo kale. Hadduu yidhaho xaaskiisii bisha Ramadaan markay soo gasho waad iga furanta hadday Ramadaan dhalato, oo hal nin uu yidhaho anaa arkay, ma ka furmaysaa? Maya, kama furmayso. Soomka unbuu halkaa nin ku sugnaanayaa, wax kale ku sugnaan maayo. Marka waxaa la odhanayaa waa ma sugno weli, yani iska sug baa la odhanaya. Ya marka iyo waxyaalihii kale iyo dayntii de nin baa dayn waxa weeye aad kule, markaasoo soomka hal nin baa arkay, xaakimku wuu aqbalay, markaasuu guri bishi waa tan dhamaatay isi. Waxaad odhanaysaa war faqiimatiide, yani soomkoo keliya waxa weye ku sugnaadee in bishii Ramadaan soo gashay, yani waxa weeye axkaamtii kale waa in laba ay ku sugnaato, laakiin ninkaa keliya soomka unba waxa weeye uu ku sugnaadaa, soomka unbaa ku sugnaanaya soomka qofta dadkeena sooma. Kaasuu buu odhanaya horta lama hube soddon ha dhamaato waxa weeye Shacbaan, adigu Shacbaan ba wali ku jirna. Walaa yuqbalu, la aqbali maayo, fii saa'iri shuhuuri, bilihii kale, ilaa cadlaani, laba cadli mooye. Walow carafa rajulun, hadduu nin garto, bilxisaabi, xisaab buu ku gartay, wanujuumi iyo xidigeyn, xisaab alfalaki, xisaab alfalak, falagiibu iyo wixii buu aagaagay isu geeyey, ama xidigihii iyo wixii uu yaqaano, xidigaas halka hadduu dego, kaas halka hadduu dego, halka hadduu ka soo baxo bishii waa dhamaatay, waxbuu isu geegeeyey. Wuxuu gartay ana qadan min Ramadaan, ana qadan inay beri min Ramadaan, Ramadaan ka mid tahay buu gartay. Lam yajib isoomu, soomkii dadku waajibi maayo. Nin khabiiroo la yaqaano falagii iyo xisaabta ku takhasusay yidhi markii aan waxaygu isu geegeeyey dee beri waa Ramadaan. Marka halkaa maxaa maanta soo gudagelaya? Waxaa soo gudagelaya kalendarka. Kalendarkan da waa falakiyiinta dejiyey, soo ma? Marka waxaa noo sheegaya kule hadda kule bishii 29 boqorayaan, soo ma? Aynale beri 29 bay ku dhamaanaysa habeen dambe. Marka dee waa qalkan walaa carafa bilxisaabi wey. Marka lam yajib isoom, waxaa soom kuma sugnaado in haddii dee bishii iyo de waxa weeye iyo hadday baxaysa hadday soo gelayso toona ku sugnaana. Markaa soomkii ku waajibi maayo, waxaase cibro ma laha ee Ramadaan waxay ku sugnaantaa ama bishii in la arko ama 30kii Shacbaan la dhamaystiro ayma Ramadaan ku sugnaat, labadaas keliya ku sugnaat, wax kale kuma sugnaan. Walow carafa rajulun, nin hadduu garto, bilxisaabi, xisaab buu ku gartay, wanujuumi iyo xidigeyn, xidigaysi iyo cilmi nujuum, anna qadan in beritoole min Ramadaan, Ramadaan ka mid tahay, lam yajib soomu, soomku waajib ku noqon maayo. Laakiin asaate yajuusu, waxa u bannaan, lilxaasibi, kii waxa weeye falaga yaqaanay, walmunajimi iyo kii xidigaha eegaya, faqad oo keliya ayaa waxa u laakiin yajuusu, waa u bannaan yahay, asoomu soomkii. Laakiin hasaate yajuusu, waa bannaan yahay, asoomu soomkii, lilxaasibi, xaasibkii, walmunajimi iyo munajimkii, faqad oo keliya, iyagu iska soomi karaan buu ku leeyahay sheikhu. Laakiin sida waxba muuqaba, laakiin sida muctamadka ah isaguna soomi maayo, waxaa ku soomi maayo. Almuctamad annahu laa yajuusu lahu assoom, waxaa inuu ku soomo ma banaan, inuu ku soomo ma banaan. Wain ishtabahat ishuhuuru, hadday qofkii isaga ekaato bilihii, bilihii baa iskaga ekaaday. Wain ishtabahat ishuhuuru, bilihii hadday iskaga ekaadaan, ay iskaga darsamaan, calaa asiirin, mid xidhan oo la qafaashay, wa naxwihi, mid lamida, ijtahada, wuu dadaali, wujuuban, waajibnimo, ijtihaad buu samaynaya, wasaama, wuu soomi, wuxuu ijtihaadkiisa usoo saarin uu ku soomay. Waaba la xidha, god madoobaa lagu riday, maalin iyo habeen toonna kala garan maayo, waxba kala garan maayo, ama guribaaba lagu xidhay oo wixiiba biliba iskaga khaldameenba, gaalo iyo waxbaaba xidhatay oo aan soom iyo waxaaba iyagu dee aan xisaabta ugu jirin. Allaale wuxuu sameeyun garan waayo. Wareer, Ramadaan ma soo gashay? May ku dhaaftay? Miyaad ku jirta? Intee ka hadhay? Ya dabeetna muxuu sameynaya? Ijtihaad, ijtihaad fiirinayaa kalowma hadda cimiladu eegi, qabow iyo kulul, wallahi Ramadaanta kulbi ku Ramadaanta soo gashay, waa ka Ramadaanta ku beegato sida hadda innagoo kale roob do-o, way ku jirta inuu sanadka Ramadaanta guga iyo gelis saas oo kale gugiga ku beeganta, roobku do, waxyaala aduu ijtihaado ama uu yidhaaho niyo bishii xilligaa ahayd oo adiga waxaa sameeyey 30, 60 cisho ka hor, 60 cisho ka horna bishaasaa la marayay, adigu ijtihaadi, waxbuu isu geengeen, waxbuu qiyaas de hadduu karo waajibnimo weliba inuu ijtihaado waajib bay ku tahay. Dabeetana wixii u soo baxa ayuu isku dhaqmayaayo, hadduu dee usoo baxdo in bishii Ramadaan soo socotana uu yara sugi intaa ka hadha, hadday usoo baxdo inuu ku guda jirna uu bilaabay.
Aduu waxaa u soo baxay, dabeetana saasuu ku soomaya 30kiiba. Fain ishtabahat ishuhuuru, haddii bilihii iskaga khaldamaan, calaa asiirin, mid waxa weeye xidhan, wanaxwihi, mid lamida, wajtahada wuu ijtihaadi qofkii wujuuban, waajibnimo, wasaama, waana soomi. Fain istamara ishkaalu, ishkaalku hadduu iska sii jiro, wuu ka soo baxay meesha, dabeetana wax kala sheega buu waayay, ama ishkaal meeshuu kusii jiro, ishkaalka sii jiray, ishkaalka baa sii socday oo wixii baan weli u caddaan inuu dee yani magaranaysa wixiisii inuu Ramadaantii ijtihaadkiisii inuu sax yahaa iyo inaanu sax ahayn ma kala caddaan. Aw ama waafaqa Ramadaana, waaba la soo saaro, wuxuu ogaaday inuu Ramadaan waafaqay, ama waa loo sheegay isagoo dee ku jira jeelkii, ama inta laga soo saaray buu dadka waraysto, wuxuu ogaaday ijtihaadkiisi inuu dhag ahaayo uu waafaqay Ramadaantii, maasha Allah. Aw ama maa bacdahu, ama wuxuuba waafaqo markii loo soo baxay baa lagu yidhi: "Goormaad soonto?" Markaasaa la yidhi, markaasuu yidhi: "Anu bishaasaan soon." Markaasuu yidhi waxa weeye bishaasi Ramadaan maba ahayn, Shawaal bay ahayd. Markaasoo maa bacdahu saxa, intaa uu iska asaxaya. Hadduu dee ishkaalkii sii socdaan, dee waxba laguma laho, ijtihaadkiisii unbuu ku jiray, ijtihaadkiisi unbuu ku jiray, ijtihaadkiisi unbaa Ilaahay dee uu ku waajibay ishkaalka hadduu sii jiro. Haddii uu Ramadaan waafaqana, dee waxa waafaqa shan muntabaqo, wax ka maqanba de ma jiro. Haddii waxa weeye bishii ka dambeeyey waafaqayna, bilihii ka dambeeyeyna maxay noqonayaa? Qadaa buu noqonayaa, de waxba laguma laha, oo walba uu qalleen lahaa, soo maha? Dee wuu qalleeyey, khalaas. Wain waafaqa, hadduu waafaqo, maa bilihi ama wixii qablahu ka horeeyey, lam yasaxa, ma asixin. Markuu soo baxay baa la yidhi, waa yidhi: "Anigu waan soomay." Markaasa oo Ramadaan hadday u dhalanaysaa, isbuuca soo socda dhalanaysaa, waxaa soontay muxuu ahaa? Dee waan ijtihaado, anigu bishii Ramadaanba waa soo sooma, waxaan is lahaa yani saad markaasi gelaysa, waxba ka kacwo. Ilaahay subxana wa tacala ajirkeeda ha ku siiyo, bishii Ramadaan soo socotana iska soo qaala, wuxuu Ilahay ajirkeeda ha ku siiyo. Waa hagaag. 15 daqiiqo. Wa shardu soomi, soomka shardigiisuna waxa weeye anniyatu, niyo wey. Soomka hal shardi ma lahe, shuruudu soomi wa mufradun, yani waxa weeye mudaafun ilaa macrifa fayacum wey soma mufradun waxaa loo idaafeeyey macrifa loo idaafeeyey. Deetana wa shardu soomi ay shuruudii soomka anniyatu, niyadii weeye, walimsaaku, inuu niyoodo weeye, walimsaaku, iyo inuu afxidhnaado, ka afxidhnaado, ka istaago, can ilmufdiraati, dhammaan wuxuu waxa furinaya oo dhan ee soomka waxa weye munaafiqa ku ahaa. Fayanwi, wuxuu niyoonayaa, likulli yowmin, maalin kasta uu niyoonaya. Waana madhab aljumhuur, maalin kasta waa cibaado madax bannaan, maalintii ila yani ay timaadaba. Waxaana ku tusinaya cibaado madax bannaan tahay. Dee waxa weeye labadii maalmood waxaa u dhaxeeya yani afur, waa la afuraya, oo waatan qofku intuu afuro waxa weye jimaac samaynayo, wax cunayo, wax cabayo, maasha Allah. Tana yani waxaa soo galay munaafi. Marka soomkaa hore halkaasu ku dhammaaday, soomkan maalinta dambana waa soom cusub. Marka niya u baahan yahay, niye ayuu u baahan yahay. Marka maalintii la arkaaba waxa weeye, waxa maalintii la arkaaba waa maalin cusub oo niyo cusub u baahan. Fayanwi likulli yawm, khilaafan limaalik, oo Maalik wuxuu odhanaya isagoo bisha awalkeeda haddii uu soo galaba oo qofku niyoodo bisha Ramadaan inuu soomayo, ma intaasoo ku filan, habeen walba inuu niyoodo kuma filan. Lakin jamaahiir cilmi waxay leeyihiin madhabkuna sida uu sheegayo uu yahay, madhabkuna yahay maalin kastoo niyoonaya. Fain kaana fardan, hadduu faral yahay soomkaas, fain kaana sooman fardan, hadduu soom faral yahay, wajaba, waxaa waajibaya, niyadii buu ka warramayaa say u waajibayso. Wajaba, waxaa waajibaya, tacyiinuhu, in la cayimo oo la sooco oo niyadda uu ku qabto soomkaasi faralka ah, ma Ramadaan ba inuu Ramadaan yahay, mise waa qada, ma adaab, mise waxa weeye waa kafaara, mise waxa weeye waxyaalahaas o dhan waa inuu niyada ku qabto. Faralkii baa kala duwan moogta. Faralkii wuxuu noqon karaa Ramadaan, wuxuu noqon karaa qadaa'u Ramadaan buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa kafaara, wuxuu noqon karaa nadar soo isku waajibiyu noqon karaa. Marka kuu ka sii yahay faralka, keebuu ka sii yahay? Cid wuxuu faralkaa ka sii yahay ayaa tacyiinku noqonaya inuu niyada ku qabto. Inuu beritola soomayo kuma filna, inuu faral soomayo kuma filna, faralkaasi ku yahay, faralkaasi inuu yahay soom Ramadaan, tacyiinku waa sida. Faralkaasi inuu yahay nadar, faralkaasi inuu yahay Kafaara faralkaas inuu yahay qadaa'u Ramadaan, saas oo kale inuu tacyiinuhu, tacyiinkiisa inuu sii sheego, uu sii tacyiimiyo. Waxaa kaloo waajib noqonaya tabyiituhu, inuu dee waxa weye ku seexo oo ku baryo oo habeenkii niyada sii geliyo, tabyiitu niya. Wa tabyiituhu, inuu baryo, min alleyli, habeenkii wax ka mida inuu ku yani waxa weye niyada kusii geliyo raba soonka, oo ama awalka hore ha kusii talagalo inuu soomo habeenkaa, bimacnaa waa inuu ku talagalo inuu soomo. Wa akmalu, waxa ugu dhammaystiran, an yanwiya. Marka yani tabyiidku waxa weeye waa inuu ku baryo habeenkii wax ka mida sidii. Marka waxa weeye aynu soo marnay in niyadu farad ay tahay, xukmuhaa fardu, annahaa fardun, wa maxaluhaana alqalb, wa zamanuhaana awal lfardi, awal lfardi ilaa sooma. Soomka marka soomkii licusriha way adagta inuu marka waagu baryay markaa niyadda ku qabo waagii waxa laga yaaba waa casiir, fiihi cusr, mashaqa ku jirta. Saa awgeed waxa weeye takhfiifan wa taysiiran lilumma ayaa la yidhi habeenkii wax ka mid oo. Wain xasala bacdaha munaafin, iyada gadaasheedba waxa weye munaafin ha yimaado 10kii habeennimo ama cashii markuu ka baxay buu yidhi, ama maqribkii buu yidhi caawa waan soomay, niyadda ku qabtay beri inuu soomay. Kabacdina hadduu doono dee wuxuu samaynaya, waxbuu cunaya, waxbuu cabayaa oo jimaac. Wain xasala bacdaha waxaas waxba dhibi maayo. Laakiin niyadii kale ee dee soomkii oo kale, niyadii salaada oo kale, munaafin haddii uu la yimaado wax iyadii ka hor imanayo diidaya, yani salaaddii uu buraysa, soo maa? Marka iyada waxa ku jira iyada waa taysiir baa ku jira. Wa akmalu, waxa ugu dhammaystiran, an yanwiya, inuu niyoodo. Akmalkeedu waa inuu niyoodo sowma qadin, beri soomkii waa inuu niyoodo, can adaa'i fardin, faral gudashadii xaggii faral gudashadii, can adaa'i fardi Ramadaan, faralkii Ramadaan inuu gudanayo, haadihi sana, sanadkan, lilaahi, Ilaahayna uu gudanayo, tacaala kor ahaay, saa inuu. Marka waxba ku talafudi maayo, talafudu bidca weeye, laakiin waxa weye qalbigu ma ku qaban. Walow akhbarahu, hadduu uga warramo, biru'yati, walow akhbarahu, hadduu uga warramo, hu shaksigiiba waxaa uga warramay, biru'yati, in bishii uu arkay, leylata shaki, ru'ya looga warramay in hilaal Ramadaan la arkay, leylata shaki, habeenkii leylatu shakiga ahayd. Leylatu shakina waxa weeye leylata 30 min Shacbaan, idaa taxadatha annaasu, hadday dadku sheekaystaan, war bishii waa la arkay baa la yidhi, war bishii waa la arkay, bishii waa la arkay, oo yaa arkay? Wax daba go-an meel loo sii qada la garan maayo, waxaa la yidhaahaa yowm shaki. Ama waxa weeye yani waxaa sheegay oo arkay oo yidhi waan aragnay dad aan xaakimka agtooda laga aqbalay, isagaa noo sheegay. Walow akhbara, hadduu warramo, walow akhbarahu, hadduu warramo, hu shaksigii uga warramo, biru'yati, ru'yo, leylata shaki, habeenkii leylata shaki, man mid baa u warramay, waa faacilkii akhbara weeye, man mid baa u warramay, yasiqu bihi, yasiqu ku kalsooniye, bihi manka, miman laa yaqbaluhu, mankaasoo ka mid ahaaday, nactun manba mankaasoo kaa'inun ka mid ahaaday, kaa'inun miman ka mid ahaaday, mid midkaasoo mid ka mid ahaaday mid laa yaqbaluhu aanu aqbalayn, hu oo mankaas, alxaakimu, xaakimku aanu aqbalayn, oo min niswatin, mankaasoo ka ahaaday min niswatin dumar, wa cabiidin addoom, wa sibyaanin iyo caruur. Fanawaa u niyoodo habeenkii leylatu shaki ee 30 min Shacbaan ayaa unbaa deelankiisii yara ku aabe anaa arkay, waa inan yaroo aan qaan gaadhinoo ma garanaysaa, laakiin dee way ku kalsoon yahay, inan yaroo ku kalsoon yahay, aan been aan ku qabo, ama addoonkiisi baa ku yidhi, ama xaaskiisi baa ku soo waran arkay. De hadday kuwaas xaakimka u tagaan wuxuu odhanaya baxa baxa, ordoo guryihiina aada ayaa lagu odhanaya iyaga, soo ma? Marka isagii baa ku yidhaaheen odaygii dabeetana xaaskiisu waxa way shiikhad beedo weligii been kumuu arage. Fanawa wuxuu niyooday soonku buu iska niyoodo, waanan waa iska soomayaayoo sheekheeya kuu sheego, dee waxa ii sheegay islaanti baa ii sheegtay aniga, islaantii baa aragtay, islaantaadi baa aragtay. Marka isagu iska soo fanawaa wuu niyooday soonkii binaa'an calaa.
Daalika, isagoo ku dhisaya, calaa daalika arrinka, binaan xaal iyo mid ku dhisaya, calaa daalika warkaa, yani caruurta iyo dumarka iyo addoommada. Fa kaana minhu, fa kaana waxaabuu ahaaday yowma shakigiibaa wuxuu noqday minhu, soomkiibuu ka mid noqday. Minhu ay min asoom. Saxa, waa asaxaya. Isagu saasuu ku seexday. Marka islaantiisa u sheegtay magaaladiina aan warba laga hay, yowma shakiga iska tahay, xaakimkiina weli aanu ku dhawaaqin, ayuu iska seexday. Maana anigu islaanteeda ayay sheegtay, idinku war doondoona oo warkaayo waa kaasoo de idinku idaacaddiya eega iyo bal waxa wasiirka awqaafta soo saara ama xaakimkiiyo de idinku suga. Aniga islaanteeda ay sheegtay, islaanteeduna waa sheekhada, marka been ma sheegto. Marka anigu waan soomaya, salaamu calaykum, hurdo tegaya. Sidii buu ku seexday, subaxin buu soo toosay. Marka uu niyooday deeta waxaa la war xalay dawaaba aad markii aad seexatay kabacdi waa lagu dhawaaqo, soom bay noqotay. Waa asaxaya soomkiisa isaga, waa saxay, waa saxay. Wain nawaahu, hadduu niyoodo, iska niyoodo, hu soomkii, min gayri ikhbaari axadin, iyadan cidna uga warramin, fa kaana minhu, fa kaana soom, soomkiibaa minhu, fa kaana yowma shaki, maalintii yowma shakigibaa minhu, ramadaantii ka mid noqotay, lam yasixa, soomkiisa asixi maayo. Sawaaun waxaa isku mida jazama niyata, niyada ha jasmiyo, aw taradada, ama ha taradudo. Kii hore waxa cidba uga warranteen, kii wuxuu yihi: war niyo anuu garan maaye, waa iska seexanayaa. Dee hadday soo noqotona waa soomana, haddaanay soo noqonna dee waa furan, sida uu ku seexday. Taasi waxa weeye taradud. Ama uu jismi wuxuu waryaadhayan, anigu warkan iyo khilaafkan iyo waxaan la sheegay garan maayo, iyo wasiirkan la sugayey iyo xaakimkan la sugayey leeyahay ha ku dhawaaqay, ha laga war sugay, anigu beri waan soomay, iska seexday. Subaxuu soo toosay, markaasaa la yidhi: war waaba markiiba mar dambaaba lagu dhawaaqo, 12-ka habeenimo aad seexatayoo xalay war Ramadaan bay kamid, maanta Ramadaan bay noqotay. Markaas dee anigu waaban sii niyooday, waxba kama jira, lannahu niyadaadaas waxba kuma dhisnayn. Maxaad ku dhistay? Ru'yo kumaad cid kuu warranto aad ku kalsoontay kumaad dhisin, yani waxa weeye xaakimkii ma sheegin, yani niyo meel la haysato may ahayn, meel istinaadayso. Haddaad doonto jasmi ama taradud ha noqo, marka waxba kama jiraane. Maalinta inta ku hadhayna iska afxidhnow, niyadii baa kaa maqneede, leanna waxaa la rabaa niyo wax ku dhisan baa la rabaa. Niyo waxa weeye hadday noqoto waan iska soomaya, waxbaa kuma asaxaan. Niyo meel haysata may ahayn. Maalinta inta ku hadhana iska afxidhnow, hadhow toolana maalintaa qalle, saasaa lagu odhanaya. Wain nawaahu, hadduu niyoodahu, soomkii buu niyooday, min gayri ikhbaari axadin, iyadan cidna uga warramin, fakaana laa leylata shaki, habeenkaa leylata shakiga wuxuu ka mid noqday minhu, ay min Ramadaan, Ramadaan buu ka mid noqday, Ramadaantii noqday. Lam yasixa, ma asixin. Sawaaun waxaa isku mida jazama niyata, niyada ha gooyo oo ha yidhaaho anigu waan soomanahay beri, aw taradada, ama ha taradudo. Oo taradudku muxuu noqonayaa? Taradudku uu kuusii fasiro. Faqaala wuxuu yidhi, taradudkiisa uu kuusii fasiraya, faqaala wuxuu yidhi: in kaana qadan, hadday beri noqoto, min Ramadaana, in kaana qadan, haddii beri, min Ramadaana, Ramadaan ka mid noqoto, fa ana saa'imun, anigu waan soomanahay, wa ilaa haddii kalena fa muftirun, waan muftir baan. Waa taradudkii, marka ma asaxayso. Walow qaala, hadduu yidhaaho, leylata 30, habeenka 30aad ee min Ramadaan, Ramadaan ka mid ah, in kaana, halkaas waa awalkii bay ahayd, awal Ramadaan, aakhirka ba inuu yihi, aakhirkii ba inuu yihi. Marka kii hore, wa ina waa min gayri ikhbaari axadin, maalinta habeenkii 30aad ee Shacbaan ayuu yihi: beritoole anigu hadday soom tahay anigu waan soomayaa, hadday soom noqoto waan soomanahay. Marka ma asaxaysa. Sababtoo ma maxay? Lianna alasla baqaau Shacbaan, asalku waa Shacbaan ba baaqi. Niyadaadaas meelba ma haysato, meelba kuma tiirsana, wax ay istinaada ma jiro. Asalkii Shacbaan waad kusoo jirtay, asalku waa Shacbaan. Laakiin aakhirkii hadduu yidhaho, markay Ramadaanta sii dhamaanaysa, Shawaalka soo gelayso, hadduu yidhaho, waa kan. Walow qaala, hadduu yidhaaho, leylata 30, habeenka 30aad ee min Ramadaana, Ramadaan ka mida, in kaana qadun, haddii beri hadduu ahaado, min Ramadaana, Ramadaan, ama in kaana qadan, hadday beri ka mid noqoto, min Ramadaana, Ramadaan hadday ka mid noqoto, ama wuxuu yidhi in kaana qadan, haddii beri, min Ramadaana kaa'ina, min Ramadaan, Ramadaan ka mid noqoto, fa ana anigu saa'imun, waan soomanahay, wa ilaa haddii kalna fa muftirun, muftir baanahay. Fa kaana yowmu 30 ee Ramadaan ayaa waxa Ramadaan bay ka mid noqotay.
Fa kaana min Ramadaanna, Ramadaan bay ka mid noqotay. Saxa, soonkiisu waa saxiix, lianna niyadiisii waxbay cuskanaysa, lianna alasla baqaa'u Ramadaan, asalkii waana asalkii waa ku soconay, asalkii yani asalku waa baqaa'u Ramadaan, weli Ramadaan waa inuu baaqi. Marka niyadiisa waxay istinaadaysaa wax asal bay istinaadaysaa, wax soo socday, laakiin kaa hore niyadiisa waxba ma istinaaday. Marka niyo meel dhacda wax cuskanaysa may ahayn. Wayasixu naflu, wayasixu waxaa asaxaya, marka wayasixu waxaa asaxaya annaflu sunnihi, sunnihii soomka, biniyatin mutlaqa, wuxuu ku asaxayaa niyo mutlaqa, ay mutlaqatin can altacyiin waltabyiid. Niyada faralku maxaa loo shardiyayay? Altacyiinu mutlaq, saasaa loo jeeda, mutlaq laba mid looma shardiyo. Sowmu Carafa, sowmu sita min Shawaal, sowmu waxa weeye yowm Cashuura, sowmu yowm alkhamiis walithnain, sowmu 3 ayaamin min kulli shahr, ayaam albiid. Inuu niyoodo inuu khamiis markuu soo niyoonayo inuu khamiis iyo isniin soomayo, sidaa usii tacyiimiyo ee way kala duwan yihiin. Ama inuu niyoodo inuu Carafo soomayo, ama inuu niyoodo Caashuura inuu soomayo, shardi ma. Hadduu iska niyoodoon soom waa asaxaysa, tacyiin shardi. Maalinta Carafo unba waxa soomun iska niyo inuu soom kuma qabanba niyadda Carafa, waa asaxaysa. Tabyiidkiina shardi ma aha, oo wuxuu yihi qabla zawaali, yani waxa weeye inuu niyoodo qabla zawaali, intaanay qoraxdu suulin oo duhur soo gelin ka hor, bishardi de an laa ya'tiya bimunaafi, waa inaanu la iman wax dee soomka ka hor imanaya, waa inaanu dee wax soomka ka hor imanaya la iman, wax soomkii anfinaya. Hadduu cuno cabo oo 10-ka subaxnimo yidhaho waan soomanahay, waxba kama jira, sodiga soo cunay soo cabo, ee waa inaadan waxba cunin waxna cabin, deetana 10-kii subaxnimaa tiri waa nin anigu ilaa sidii xalay waa igu beriyey, waxna maan cunin waxna cabin, maan iska sooma, maalinta badankeeda tagtay, waan soomanahay, masha Allah ya. Wallahu aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.